Soo dhowaada daawadayaal. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dalka Turkiga shir ku lahay tiim Nabad iyo Nolol oo dhabarjabkoodii 15-kii Mey wixii ka dambeeyey ku kala firiirsanaa saddex waddan oo kala ah Qatar, Kenya iyo Turkiga. Ugu dambays waxay isugu yimideen dalka Turkiga, kuwaas oo istusay xilligan inay u bannaan tahay jaanis siyaasadeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud looga qaban karo lugaha. Fikirkaas oo ah in maal iyo maskax lagu bixiyo dagaalka madaxweynaha Soomaaliya oo kula jiro khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, sidii loo cuuriyaami lahaay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna salka dhulka loogu dhifan lahaa. Falanqayn dheer ka bacdi waxay istuseen in aan Nabad iyo Nolol iyo ummadda Soomaaliyeed wax asxaan ah oo dhex yaalla aanay jirin, hadalkooduna aanay ka gadmaynin. Sidaa aawadeedna loo baahan yahay nin siyaasi ah oo u dhashay beelweynta Mudullood. Hase ahaatee, falanqayn dheer waxaa diiradda la saaray saddex nin oo Mudullood ah. Saddexdaas nin nin ka mid ah in laga gado sidii Xasan Sheekh Maxamuud loo cuuryaami lahaa howlaha Shabaab ka dhanka ah ee uu ku jiro, ninkaasna looga dhigan lahaa gabaad, berritana la isaga dilindilay lahaa. Hase ahaatee, saddexdaa nin ee Mudulloodka ah ma doonayo magacyadooda inaan ka sii hor dhaco, sababtu waxa ay tahay xaqeeq uma hayo saddexdaa nin fikirka Farmaajo iyo Fahad inay qaadan doonaan iyo inay diidi doonaan. Hase ahaatee, saddexdaa nin oo Mudullood ah haddii ay qaataan fikirka Fahad iyo Farmaajo ay wataan, waa maalinkii siyaasadda Soomaalida guud ahaanba ay ismacasalaamay lahaayeen. Sidoo kaleetood, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dharagsan hagardaamada iyo lugooyada dabinka loo qoolayo laguna hagardaamaynayo dagaalka ka dhanka ah ee uu kula jiro khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Si kastoy ahaatana, wuxuu maal iyo maskax muruq ku bixinayaa in uu guulaysto halganku, taariikhna ay uga harto dalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon inay maantay garab istaagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan u tafaxaytay inuu dalka ka xoreeyo cadowga ragaadiyey muddo 15 sano ah. Hase ahaatee, waxaa soo badanaya saraakiil iyo mas-uuliyiin kaleetood oo lagu tabayo inay hagardaamaynayaan kana shidaal qaataan keligii taliyaha rajiimka dalka dhibaatada u soo geystay ee xilligan baagamuudada ku ah dalka Turkiga. Sidoo kaleetood, waxaa la sheegayaa siyaasiyiin badan iyo xildhibaanno inay xilligan ku sii qulqulayaan oo looga yeeray dalka Turkiga. Sidoo kaleetood, tiimkii Nabad iyo Nolol ee ku guul daraystay 15-kii Mey ayaa waxay rabaan inay sameeyaan isbahaysi siyaasadeed oo la mid ah madashii Badbaado Qaran. Hase ahaatee, ilama ahan maantay inay u hirgelayso ama ay ku guulaysan doonaan, sababtoo ah gaboodfalladii ay geysteen iyo dhibaatadii hagardaamadii ay dalkan geysteen maantay ma u malaynayo in siyaasi Soomaaliyeed uu ku dhiiran doono inuu xulufo la noqdo ama uu aamino wixii ay dalkan ka geysteen aawadeed. Sidaa aawadeed, siyaasiyiinta Soomaalida waxaa la gudboon maantay inay garab istaagaan halganka ka dhan ah ee lagu qaaday khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sababtu waxa ay tahay, Soomaaliya oo Shabaab la'aan ah waa Soomaaliya oo nabad ah. Nin kasta ee Soomaaliya natiijo iyo sharaf ka rabana waxaa u wanaagsan inuu garab istaago la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sidaa aawadeed, shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintoodaba waxaan leeyahay, guud ahaan ciidamada qalabka sida Iyo madaxda sare ee dalka ha lagu garab istaago la dagaalanka ka dhanka ah ee ka soconaya guud ahaan deegaanada Soomaalida.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya.
Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share garayso, like saarto, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad follow-da ku soo qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Meediyana aad subscribe-ta dhac ku tidhaahdo, gambalaalka furato si aad noqoto daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.